War soo dhawaada daawadayaal, caawa iyo buurihii Calmiskaad maxaa ka dhacay maantay? Maxaad kala socotaan Daacish maantay? Maxaa qabsaday? Bal marka ugu horraysa muuqaalkaa ila daawada.
Maanta waxaan tagnay ciidamada kumaandooska, waxay u daateen guuta koobaad. Godadkii waxay ku dhumaalaysanayeen godkan hadda ciidamadu qabteen waa kan intuu leegyahay fiiriya, waa andha goran, waa kan ninkan Qableeye. Qableeye, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Qableeye.
Salaamaya bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Iyo bulshada Puntland. Meeshani waa position ay deganaayeen, waa god firxadkii u dambeeyey baa.
Muuqaalka markii aan arko laba maadaba waa la yaabaa, maskaxdayduna way qaadi weysay. Laba maadaba waa la yaabaa, maskaxdayduna waa ay qaadi weysay. Labadaa maado caawa waxaan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed, marna waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha ciidamada maamulka Puntland. Aruf Siciid Cabdulaahi Deni waa mucaaradsana, laakiin ciidanku waa ciidan meel kastoo ay joogaanba guushooda waan garab istaagayaa, waana ugu hambalyaynayaa. Labadaa maado oo aan la yaabana waan dul istaagayaa, shacabka Soomaaliyeedna waan la wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga halkaa ii dhig. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana dhabarqabayaashii, dhagarqabayaashii dhulka qodi jiray iyo dhiifoonayaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantay maxaa kala qabsaday? Bal ila daawo marka ugu horraysa.
Qabaariijka waa laga soo qabtay miinada, yah, waa laga wadaa, waa laga wadaa, waa laga wadaa barada, waa laga wataa, waa laga wataa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xariif ayaa inta soo gaatamay meel bacaad ah oo waddadu halbowle ay ka tahay isgoys ah oo inta xabadka dhulka dhigtay oo god ka qoday, god miino ayuu rabay inuu dalaq siiyo. Asigoo saa u sii raaricinaya ayaa wiil aan cagihiisu dhulka taaban, cagihiisu wiil aysan dhulka taaban oo kumaandoos sidii shimbiraha u booda ah, si kale iska daa, shimbirtu markay boodayso shanqar male moogta, ama sida haram cadka u gaatama ayaa dag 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 inta soo yiri ou labada lugoodoo dambe ka qabtay, isagoo dhagar qaba haye saas labada lugoodoo intu ka qabto go gadaal u yiri si uusan miinada isugu taaban. Halkaa markuu kula dhacayo uu yiri dhagar qaba haye, dadkaad dhibaataynaysay sow maaha, ummadda ka fadhiiso. Ciidamadaana aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku hoyanaya Cadale, sababta ugu weyn oo uu Cadale u joogo iyo jadwalkii uu dejiyey, wixii la qoondeeyey, inta warbaahinta loo ogol yahay, inta macquulka ah ayaan waxaan rabaa inaan taabto. Waxaan se raacsiinayaa maalmaha dhaweed waxaan arkayay madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ciyaal saa uga daba raaraca oo ku dheggan oo aflagaadaynaya, caynaya. Ayagana caawa kelmatayn ayaan ka dhihi doonaa haddii Allah awoodda lihi ow ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa buurihii Calmiskaad iyo ciidamadii geesiyaasha ahaay ee maantay difaacyadii ugu weynaa jajabsaday iyo waxyaabaha aniga i cajab geliyey, waxyaabaha aan ugu mahad celinayo ciidamada maamulka Puntland iyo waxyaabaha aan la yaabayba. Intaana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sii sheergarayso, lee ku qabato page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
Sidaad aragtaan, halkaa waxaa idinkaga muuqda god laba guuto oo ciidan ah ay gudihiisa ka dagaalami karto oo foolka fool loogu dagaalami karo. Marka koowaad, waxaan la yaabanahay ninka intaas buurta intaa la eg, ninka hoosteeda inta qoday beeraha aad arkayso oo bannaan ka sameeyey, awoodda uu istimcaalayay iyo waxa uu cabsanaayey. Horta marka koowaad waa la yaabanahay. Marka labaad, carradaasaa waa meesha u turdhiibta ee hoosteeda la qoday, sida loo aaminay ee loogu hooso nool yahayna waa la yaabanahay. Marka saddexaadna, godadkaa waaweyninka badanne oo aad caawa aragtaan iyo godadkii ka horreeyey oo aad horay u aragteen iyo godadka dhiman oo aad arki doontaan, intii la qodaayey Soomaaliya halkeebay ku maqneeday? Ciidamay lahayde? Taasna waa su'aasha ugu culus oo anigu aan isweydiiye, maskaxduna ilaa hadda ay xamili la'dahay. Waxaase waxaasoo dhan beentaa yidhi wiilka inta xabad ku soo dhardhaaray, ninka dhulkaa hoostiisa ku jira u galay ee xabad uga saaray, naftiisa ku biimeeyey, wiilkaas ayaa beentaa ayaga dhanba yidhi. Hambalyaan leeyahay wiilkaa, hambalyaan leeyahay, aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Sharaf iyo karaama uu leeyahay. Siciid Cabdullaahi Daniyaad mucaaradsan tahay, libintiisa uma qarinayo, waan u qirayaa. Guulaystaan idin leeyahay. Qodobka waan ka tegayaa. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaaradaha cusub ee Akinci Bayraktar iyo ciidamada deegaanku waxay ku jiraan halgan dadka Soomaaliyeed ay ka taariikhay doonaan. Sidaad arkayseen, wiil dhagarqaba ah ayaa dhulka inta dhabacaadsadow god qoday, igaar kumaan doos ah oon cagihiisu dhulka qaban ee sidii bahalkii la haayey shabeel nuuca dheerdheerka saas inta u gaatamay, saa u gaatamay, u gaatamay oo korkiisa ka soo degtay, soo labada lugoodoo dambe inta ka qabta oo go' yidhi, yousan miinada isku taabanin. Sawiraaye dhagar qabe, ummadda Soomaaliyeed dhibaatay rabta sow maaha? Habarteeday kaa tahay inaan qof bili'aadana oo kaa yeelaysa aysan jirin. Xabsigaa loo dhaadhiciyey shalay Sabiib iyo Caanoole, 82 nin ayaa nafta looga qoblooday, dhulka laga taagay, daanka cagta laga saaray. Shabeellada Dhexe warkeeda iska daa, nimankaas nabar baa ku dhacay, nabar xaqdarana dhihi ma karo. Kolaytaba waxay naqataba, muuqaalkaan hadduu idin soo gaaro, wararka dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Wixii dhimane iga sii share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.